Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeenna caawa iyo qodobada aynu ku soo qaadanayno. Aynu ka horreyna ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax, waxaa meydkiisa laga helay hoteel ku yaala Mujaahid Axmed Cadib oo ka tirsanaa ciidankii SNM ee waddanka xoreeyey. Mujaahidkaasoo aan weli alaankaa loo haynin gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkiisa. Waayahay, sidoo kale waxaa jirta ciidamada ammaanku inay ugu yimaadeen hoteelka meydka marxuumka oo ay la wareegeen kiiskiisa, iyadoo ay ag taallay baastooladii loo adeegsaday dilkiisa. Waayahay, haddaba waxaa jirta warar barobaganda oo baraha bulshada lagu faafinayo, iyadoo la doonayo in la majara habaabiyo waddadii saxda ahayd ee loo raaci lahaa gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey mujaahidka dilkiisa. Bal qodobkaa iyo qodobo kaleba waa isdul taagi doonaa barnaamijka. Share garee, like saar, commentigana aragtidaada ku soo qor. Waayahay, haddii aynu isdul taagno magaalada Hargeysa, waxaa ka jira muddooyinkii ugu dambeysay dilal gooni gooniya oo kuwo gacan ku-dhiiglihii gacanta lagu soo dhigay iyo kuwo aan weli alaankaa lahayn, oo ay ka mid ahaayeen labadii inan ee lagu dilay iyagana maqaaxida Caanaha Riyaa hortooda. Sidoo kale waxaa ka mid a kaa u dambeeyey ee hadda la sii sido, balse laakiin waxaa jira warar borobaganda iyo majara habaabina oo baraha bulshada lagu faafinayo, iyadoo la leeyahay dilka mujaahidka waxaa ka dambeeya sirdoonka Puntland. Marka hore horta ciidamada ammaanku way ku mahadsan yihiin sida degdega ay u soo gaadheen hoteelka, iyagoo xogtii ay ka ururiyeenna dhammaantoodba gacanta ku haya. Waxaana jecelahay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan ciddii ehelka ahayd ee ka soo jeeday mujaahidka, in ay faraha uga qaadaan oo lala baadi doono gacan ku-dhiiglaha dilay mujaahidka. Waxaan kale oo ka xumahay Hargeysa oo ah caasimadii Somaliland in beryahan u dambeeyey marba haldoorkii Somaliland inta la dilo ciddii dishayna la waayayo. Waxaa haddaba odhan karaa anigu Hargeysi goorta ay sida noqotay ma aha iminka, waa markii lagu soo daayey cid kaste oo cadowga Somaliland ah amaba ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland, laguna soo dhoweeyey erbooddadeeda iyo siiboodkeeda. Ma aha cadowgu in laga eego meel fog iyo yees hayseen. Waxa weeye cid kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland amaba howlaha maanta xiisadaha taagan, cid kasta oo ku gacan siisay markii hore cadowga Somaliland, in maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey isagoo ama reer hebelnimo lagu keenayo amaba xukuumado kaleba ka socda. Waxaa haddaba jirta Hargeysa dhexdeeda qofka dil ka adeegsan karaa ma aha caddaan iyo cid meel kale ka timi, balse laakiin waxa weeye dad kugu dhex nool oo dad kugu dhex samaystay. Waxaan bulshada reer Somaliland uga digayaa wararka majara habaabinta ee marka fal dembiyeed ka dhaco gudaha Somaliland afarta koone loola kala yaacayo. Waxaa jirta beentu inay runta ka dheerayso. Arrimaha booliisku beeniyey oo ay ka mid ahayd in sirdoonka Puntland ka dambeeyey dilka mujaahidkaasoo hoteel ku yaalla magaalada Hargeysa lagu dilay. Haddaba waxa weeye cidda loo daba fadhiisanaya ama maxaa sheegay shacabku uga dambeeya waa inay noqotaa ciddii shaqadan iska lahayd. Balse laakiin waxaa jirta dad aad mooddo in ay uga xog roon yihiin oo kaga horeynayaan. Waxaan kale oo u sheegayaa dadka reer Somaliland dhammaantood, qofku haddaanu isagu is ilaalin cid kale ma ilaaliso. Arrimaha noocan oo kalea waynu la qabsanaynaa haddiiba aynu sidan kusii shaqayno. Waxaa jira marka meel faldembiyeed ka dhaco, ugu horreyn dadku waxay il dheer u leeyihiin in marka horeba faldembiyeedka meesha ka dhacay cidda joogtay, ciddii maxaa sheegaye ku ogog leh, in looga dambeeyo ama loogu yeedho ciidamada ammaanka iyo ciddii ku shaqada lahayd. Waxaa jirta in markiiba xaalado kale laga dhex abuurayo oo laga faa'iidaysanayo, halkaasoo cadowgana raadkiisa lagu baabiinayo. Balse laakiin gacan ku dhiiglaa wakhtigan xaadirkaa wax dilay u fili maayo nin la waayi karo inuu yahay. Sababtu tahay waxaa jira 80% iman kiiska inay dee gacanta ku hayaan ciidanka ammaanku, iyadoo ay meeshani tahay hoteel caam ah oo dadku Usoo hurdo tegi jireen lana kiraysan jiray. Waxaa jirta haddaba CC kamarooyin ku xidhan iyo shaqaale hoteelka joogay, waxyaabo iminka caddaymo ugu filan amaba hadda xogteeda la hayo oo fara badan oo laga ururiyey halkaa. Waxaa jirta meelaha qaar aanay waxba ku lumi karin amase ah meelo si hubanti la'aan loo heli karo ciddii falkaa ka geysatay. Bal haddaba waxaa jirtaa bulshada reer Somaliland in ay qof waliba qofka ku xiga u fiirsado, guri walbana guriga ku xiga u fiirsado. Taasi waxay noqon kartaa iyadoo ammaanka laga wada shaqeeyey shacab iyo dowladba ta lagu badbaadi karo, waddadeeduna ay taa tahay. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa bulshada reer Somaliland in aanay dhegeysan wararka meelaha kale laga soo tuuray. Cid kastoo adeegsata wararka noocaasana dabagal lagu sameeyo, sida iminka kommentiyada halkan lagu qoray oo kale in dabagal lagu sameeyo. Sababtu tahay waxay fududaynaysaa in ama cadowgaagu fashilmo ama qofka laftigiisii la helo arrimaha noocan oo kalea suuqgelinta u samaynaya. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkan halkaasaynu kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulantii dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Nebigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Barnaamijka qof kasta oo xog hela amaba gacan ku dhiiglahayaasha faraha badan ee iska daba tegay la raadinayo xogo ka hela, waa inuu si degdega ula xidhiidhaa laamaha ammaanka iyo cidda uga firfircoon. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Qayb gala Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka yacniga maa tacaawanu cala albiri weeyaane, soo caawiya walaalayaal masaajidkaa. Wixii wax haystow ee Ilaahay dartii u soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u inama acmaal biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, baalinba hadduu ka cuno, waxa weeyaan waa u jirtaa. Inama alacmaal biniyaad. Ilaahay baa yani niyadiisii iyo ku talagalkiisii iyo juhdigiisii ayuu ku bixiyey, wixiisi waa ansaxayaan. Waxa weeye annagana wixii na soo gaara insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.